بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuca aan rabo inaan maanta ku baraarujiya naftayda iyo dadka walaalahay ah ee meeshaan fadhiya waxa weeye mowduuc la yidhaahdo aliimaan ama kayfa nujadid iimaanana, sideen iimaankeenna ku cusboonaysiinaa. Mowduucaas waxaan u doortay, waxa ugu muhiimsan ee aan u doortay waxaa weeye, wakhti waxaan ku jiraa dadka iimaankoodii u nusqaamay oo burburka iyo dhibaatada reerka iyo mujtamaca ka muuqda markaad fiirisid ay u noqonayso badankeedu diin la'aan iyo iimaan la'aan ay u noqonayso. Waxaan dhihi karaa waxaan ku jiraa wakhti adduunkii uu naga qaalib noqday oo ay yaraatay dikrigii Ilaahay iyo talabul cilmigii iyo waxyaabihii iimaanka siyaadin jiray, oo ay dhici karta inaad aragtid qof shalay wadaad ahaa oo maanta aan wadaadba ahayn, oo aragteen wax badan. Marka kayfa nujadid iimaanana, sideen iimaankeenna ku cusboonaysiinaa mar labaad? Waxaan ka hadli doonaa afar arrimood oo muhiim ah. Kow, ahmiyat liimaan, horta iimaanku muhiimadda uu leeyahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa haddana xaqaa'iqun can aliimaan, waxyaabaha xaqiiqooyin ah oo iimaanka ku saabsan oo u baahannaha inaan fahanno. Waxaan kaloo ka hadli doonaa calaamaatu naqsi aliimaan, iimaankaagu inuu nusqaamay oo hoos u dhacay maxaa lagu gartaa, sideed adugu ku ogaan kartaa iimaankaagu inuu nusqaamay? Iyo midda ugu dambaysoo ah cilaaju naqsi aliimaan, sidee lagu cilaajiyaa ama see lagu daaweeyaa hadduu iimaanku hoos u dhaco. Ahmiyat liimaan, haddii la dhaho sawir ama ka sheekee muhiimadda iimaanku leeyahay, horta waxaa muhiima qof walba inuu ogaado wax kasta ood haysato value iyo qiimuu leeyahay. Reerka, caruurta iyo xaasku agtaada qiimay ku leeyihiin. Lacagta iyo shaqada iyo ganacsigaagu qiimuu leeyahay. Masaajidku qiimuu leeyahay. Shay kasta adiga qiimuu leeyahay. Markaad fiirisid shaygan muhiim intee buu yahay. Marka iimaanku ahmiyaddiisu intay la eg tahay? Ee waxaan ognahay ahamu maa lada almuslim, waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimku uu haysto, iimaanuhu, waa iimaankiisa. Waxa ugu muhiimsanaad haysato waa iimaankaaga. Waxaa dhici karta qofku inuu dhaho oo hadda iimaanku annagu waaban iskaga dhalanay oo waan iska haysanaayoo muslim baan iska nahay, ma ahane aniga maba ka fakerinba waxaani inuu qiimo weyn agtayda ku leeyahay, oo waxaa iska waa rotiin nolol ah oo waxaa iskaga socotaa iska socda. Laakiin in la yidhaahdo caruurtaada iyo xaaskaaga iyo iskuulkaaga iyo shaqadaada iyo ganacsigaaga iyo hurdadaada iyo cuntadaada iyo caafimaadkaaga Waxaa ka muhiimsan iimaanka. Waxaa Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala: wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Ma sinna kuwa nool nool iyo kuwa dhintay. Waxaa la yidhaahdaa marka la yidhaahdo mid dhintay iyo mid nool, waa taxdiir laga digayo inay khafla kugu dhacdo ama futuur kugu dhaco ama aad dhimato adoon is ogeyn. Walxayu, qofka nool xaqiiqa ahaan, man lahu iimaan, waa qofka iimaan kale. Waalmayitu man laysa lahu iimaan. Haddaa arta tafsiirka culimmada aad fiirisid, marka la leeyahay wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, waxay ku dhahayaan alaxyaa man lahu iimaan waalamwaat man laysa lahum iimaan. Fiiri, alaxyaa man lahum iimaan, waa dadka iimaanka leh. Alxay huwa aladi lahu iimaan, waalmayit huwa aladi laysa lahu iimaan. Xaqiiqo weeye. Waxaan arkaynaa oo cajiib ah inuu iimaanku dhinto. Marada markaan soo gadanno way qurux badan tahay, markaad muddo wadatidna way duugowdaa. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, xadiid Cabdullaahi bnu Camar laga wariyey radia allahu canhu, inuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb. Qofka iimaanku wuxuu qalbigiisa ama gudihiisa ugu duugoobaa sida maradu u duugowdo. Fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaad weydiisataan iimaanka inuu qalbigiina ku cusboonaysiiyo. Xadiidka Ibnu Tabaraani baa wariyey, waana saxiix. Waxaan la yaabay usbuucii hadda lasoo dhaafay yaa waxay ii yimid wiil dhallinyaro ah oo Chinese ah oo soo islaamay. Waa nin jaamacad dhigta oo jaamacad weliba caan Maraykanka ah dhigta, oo University of Minnesota la dhaho buu dhigtaa. Wuu soo islaamay, muddaan islaam ahaa buu igu yidhi. Marka su-aal buu i weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, khudbad jumcaan akhriyay, khudbadu dhegaystay, khudbada kadib uu yimid, wuxuu igu yidhi: waxaan akhriyey marka qofku soo islaamo dembiga dhan waa laga dhaqaa. Marka hadda waxaan aaminsanahay haddaan dhinto inaan jannada gelayo, laakiin haddaan sii noolaado iimaankaas wax ku dhici doona, wuu isbedelayaa, waxbaa dhacaya, waxaa dhici karta baa la yidhi inaad janno gasho ama naar gasho. Marka haddaan hadda aan Ilaahay ka barya inaan dhinto ama aan ka shaqeeya saan ku dhiman lahaa, saan janno ku galo, soo sax ma ah? Sababta haddaan hubaa inaan janno galaaye, hadhow haddaan dhinto ma huba inaan janno galaayo. Su-aal aad u adag weyn waaye. Marka fiiri, ninkan wuxuu ka fakerayaa iimaankan amuu duugoobaayo intuu isbedelo hadhow uu ku anfici waayaa, laakiin hadda waad hubtaa wuu cusub yahay, waa fresh ah, jannadu ku geynayaa. Marka maxaad ugu jawaabi lahayd? Su-aal adag waayo. Marka su-aasha markaan xoogaa u sharaxay, markii dambe waxaan isku waafaqnay oo aan ka dhaadhiciyey nolosha adduunka waxa loo nool yahay waa in camal la kasbado. Haddaad maanta dhimato adoo horta sharciya naftaadana aan dili karin, oo haddaad dhinta naar baabad gel, haddaad isdisho naar baad gelaysaa, dhibaato aan jirinna aan u tamanin karin mowt. Laakiin haddana haddaad hadda dhimato, 10 sano kadib haddaad dhimato islaan aad tahay baad ka ajir badan tahay, markaasaad ajir badan tahay. Ma u malaynaysaa adiga hadda shalay soo orday oo soo islaamay iyo nin 60 sano muslima inaad isku jannada meel ka gelaysaan? Ma gelaysaan, maya buu yidhi. Fe adduunku waa cadaalad, aakhirana waa cadaalad. Marka shaqaysaniyaho adduunkan waxaa loo jooga in aakhira loo shaqaystee. Wallahi waa runtaa buu yidhi. Marka waxaad fiirisaan, ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum, qolfka qalbigiisa iimaanku wuu ku duugoobaa. Hadda ninkaasi iimaanku wato wuu cusub yahay, wuxuu is leeyahay amuu kaa duugoobaa. Hadduusa waardiyeyninna xaqiiqa waxaa inuu duugoobayo. Marka inagu aan isfiirina, bal dib isu fiiri. Wuxuu leeyahy Abu Darda radia allahu canhu: min fiqhi alcabdi an yatacaahada iimaanahu wamaa naqasa minhu. Qofka fiqigiisa waxaa ka mid ah fahamka wanaagsan, waa qofka caqliga wax fahmaya inuu iimaankiisa ka warqabo.
Tacaahudka waxaa la yidhahdaa inaad mar walba check garaysid, double check waayo, dib u fiiri iimaankaaga, dib u fiiri, ka warqab, ku noqnoqo, ha ka tegin, ha iloobin, oo markaas uu ogaado maxaa ziyaaday iyo maxaa nusqaamay. Laakiin haddaad dhici karto inaadan is ogaynba, beri baan annagoo makhaayad mar waqti aad u fog bay ahayd, makhaayad baan soo fadhiisanay aniga rag dhalinyaro isla soconna. Marka nin dhalinyaro ah oo balwad ka muuqato, qaad iyo sigaar iyo wax ka muuqdaan, yaa makhaayadda waiterka oo ka shaqaynaya. Haddaad xasuusataan, yaa waqtigaa Nairobi ma aydan joogin, waqti aada fog weeye. Makhaayad Alxijaaz dhijo Nairobi ku taallay bay ahayd, meesha jidka sabanka bay ku taallay. Markaan soo fadhiisanay iyo ninkii kabalyeeriga ah markuu noo yimid oo rabo inuu wax noo dalbo, intuu kursi soo qaatay oo uu kursigii xoogaa kusoo soo taraaraxay oo soo ag fadhiistay buu yidhi, "Ii warrama, warka isii yabal." Marka intaan fiiriya waxaan ku idhi, "War maxaa yaalla cunto ah?" Si war horta noo warrama, warkana waxba kaama gelinay, cuntaan kaa dalbanaynaaye. Markaasuu yidhi, "Adduunyo, adduunyo waa tanaa. Ma Cabdirasaaq Xaashi cunugii xumaa shalay aan ogaa iyo hebel yar wiil la socday baa hadda maanta aniga iga kibraayo saa idhahayo?" Wuu kacay marka intuu isxanaaqay. Ninkan waxaan ku iri ila socday, "Ninkan muxuu ahaa?" Si ninkan ma garanaysa miya? Saana ma garanayo. Wallaahi waa nin sheekh ah oo tuulada aan markaa joognay oo uu ka sheekaynaya alfiyaha ka akhrin jiray waay. Si ninkan waa sheekhii hebel ahaa. Ma ninkani dhalada kookada halkan ugu jirto oo qayilaya oo qaadka oo saan iri markuu uu ugu tegay waxaan waree kaali baan iri, kaali. Markaasaan iri, "Soo fadhiiso, billahi caleyk, soo fadhiiso." Saan ku iri, "Hebel baa tahay?" Suu yidhi, "Haa." Ma ninkii sheekh hebel ahaa, sheekh ahaa? Markaasuu yidhi, "Haa." Saaniyo maxaa isbedelay? Wallaahi wuu ilmeeyey ninkaas. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheeko dheer waaye, hadda aan cunto idiin keeno." Ma inooga sheekee. Wuxuu yidhi, "Anoo tuulooyin ka imid yaan Xamar imid, niman culimo oo wadaadda baa shaqo ii raadiyey, nin Talyaani ah ii geeyeen oy dhaheen buu skuurad u noqo, waardiye u noqo." Ninkan wuxuu yidhi marka samarka wuu baxaa, waddankiisu aadaa, gurigii baan wuxuu yidhi waxaan ka noqday wiil u dhalay oo kale. Marka wuxuu baabuurtaan u waardiyeeyaa, markuu maqan yahay furaha guriguu siiyaa, gurigaan iska joogaa, lacag badan buu isiiyaa. Wuxuu yidhi TV-gaan iska daawadaa. Sheekhu wuxuu yihi anooba aan show muslimba ahayn oon is ogeynba baa la soo qaxay. Wixii wadaadnimadii waa iloobay, maba is ogiba. Show TV-gaygii iyo hawlahaygii saan ugu jiray buu yidhi, yaa waxaaman is arkay buu anoo hadda meeshaan taagnahay taagan. Marka lasoo qaxa waagi ugu baryay. Waxaan muu jeedaa hadda meelahan kama muxaadir anaa ka cilmi badan. Waa ogahay baa inaad ka cilmi badan tahay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Fiiri, waxaan la yaabaa markaad aragtid xadiidkan, ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum, oo akhi amaabada is ogeyne aadan wadaadba ahaynba, oo meel bay beri kuu joogtay, oo macallin qur-aan baad beri ahayd, oo beri baad dadka wacdin jirtay, oo beri baad khudba akhrin jirtay, ee maxaa ka dambeeyey? Marka bal dib isu fiiri. Soomaaliduna waxayba caan ku yihiinba, wuxuu ku leeyahay qur-aanka waan xifdiyeeye, kutubo xoor baan ahay. Oo nin kutubo xooray ba asaga isku qiraya yuu waxu sheegayaa. Mucaad ibnu Jabal ayaa nin wuxuu ku yidhi, "Ijlis bina nu'min saacatan," na fariisi aan saacad rumayna Ilaahay. Mucaad ibnu Jabal saacad, marka saacad aan Ilaahay rumayna markuu dhaho oo ay fadhiistaan buu wuxuu samaynayaa inay iimaanka ka sheekeeyaan oo ay iswacdiyaan. Cumar radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray, "Halumuu nasdad iimaanan," warkaalay aan iimaanka siyaadsanne, soo fariista. Innaga hadda way nagu yar tahay inaan dhahno dadka, "Waryaa rag, soo fariista aan iimaankeena ziyaadine." Makhaayadaha markaan fadhiisanna fiiriya, markaan isu nimaadna fiiriya, dhallinyarada aad wada fadhiisataan, ma jiraan nin dhaha, "Waryaara, saacad bal xoogaa xoogaa aan boorka iimaankeenna ka jafne, na wacdiya oo waxna xasuusiya"? Ma jira? Mase waxaan ka sheekeynaa lacag iyo shaqa, dhaqaale iyo leyman furmay iyo howlo kala dhacaya iyo guur iyo waxbaan ku mashquulnaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud markuu ducaysanaya, "Allaahuma zidnaa iimaana wa yaqiina wa fiqhan," Ilaahayow iimaan iyo yaqiin iyo fiqi noo ziyaadi. Salafkii saasay ahayn, saxaabaduna saasay ahaayeen. Ahmiyada iimaanku wakaas. Marka Inuu noqdo xadiidu saaca, laga sheekeeyo, la celceliyo, waxa ugu badan oo laga sheekeeyo uu noqdo, dadku ay isku martiqaadaan, kaalaya saacad aan Ilaahay rumayne, xoogaa aan sheekaysanoon iimaan ka sheekayne bay ahaayeen. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo xaqaa'iqun can aliimaan, waxyaaba xaqiiqooyin ah oo iimaanka ku saabsan oo la raba inaad ogaatid. Xaqiiqatu luulaa, xaqiiqada koowaad, aliimaanu qowlun wa camal. Iimaanku waa qowl iyo camal, wa ictiqaad iyo caqiido. Yaziidu wa yanqus. Yaziidu biaacaat, taacadu ku ziyaadaa, wa yanqusu bilmacaasi, macaasidana wuu ku nusqaamaa. Wuxuu leeyahay amiiru lmu'miniina fi lxadiid, ninka la yidhahdo amiiru lmuminiin fi lxadiid haddii la yidhaahdo waa Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari, Imam Albukhaari wey. Yaa wuxuu leeyahay: laqiitu akthara min 1000 rajuli min alculamaa bilamsaar. Waxaan la kulmay 1000 nin wax ka badan oo culimada gobolada ka mid ah, culimada waaweyn oo gobolada, 1000 nin wax ka badan baan la kulmay. Famaa ra'aytu axada yakhtalifu fi ana aliimaana qowlan wa camal wayaziid wayanqus. Ma arag buyo qof isku khilaafsan inuu iimaanku yahay qowl iyo camal, ziyaado oo nusqaama. Hadduu marka ziyaado oo nusqaamo, maanta iyo berri iimaankaaga isku mid ma aha, shalay iyo maantana isku mid ma aha. Wuu ziyaadaa, wuu nusqaamaa. Adigu waxaad u fiirsataa mararka aad masaajidka joogtid oo aad taraawiixda tukanaysid oo aad wacdiga dhegaysanaysid oo culimada aad la fadhiisatid oo aad iimaankaagu waxaad arkaysaa inuu kacayo, meel kale uu joogo. Markaa saaxiibadaada la fadhiisatid ama banooniga la ciyaartid ama makhaayadda la cuntaysid ama aad la cawaysidna, waxaad arkaysaa inuu hoos u dhacayo. Marka xaqiiqo weeye, xaqiiqada koowaad waayo. Qur-aankuna saasuu ku tusayaa, aayado badan oo qur-aanka ah baa ku tusaya iimaanku inuu ziyaado oo uu nusqaamo. Waxaa ka mid ah haddii aayadaha lasoo koobo: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum. Mu'miniintu waa kuwa markii Alla la xuso qalbigoodu uu gariiro. Fiiri, Allah markay maqlaan qalbigu isbedelayaa markiiba. Qofku waxaad arkaa isaga oo qalbigiisu isbedelay. Waidaa tuliyat calayhim aayaatu, aayadaha Alle marka lagu dul akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan bay u ziyaadisaa. Iimaanku wuu kacaya, kor buu aadaya. Qur-aanka lagu dul akhriyo iimaanku wuu ziyaadaya, kor buu aadaya. Fiir, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, oo saddex sifo baa lagu sheegay. Markii Allah la xuso qalbigoodu wuu isbedelaa. Waxaa dhici karta in lada Allah ka baq, qalbigiisu isbedelaya markaba, qofka wuu dhalaalaya, qalbigiisu dhalaalaya. Innaga waxyaabuhu way jiraan qalbigeena bedela, casabiyada iyo waxaa ka mid a haddii la dhaho, waxaa dhici karta inaad waxaas hadduu ku dhaho "Waryaa, reer hebel baan ahay," inaad is tidhahdo ninka waa in adeerkaa ood ka deg, markii waa isbedelaysaa. Hadduu ku dhaho ka warran, "Waryaa, muslim baan ahay, Alla ka baq, waryaa, Alla xasuuso," qofka seebuu qofka muslimku dareemaya. Hadda fiiri, "Waryaa, boolis baa ku arkaya," qofku dhaqankiisu uu bedelaya markaba. Haddii "Waryaa, Allah ku arkaya" marka qalbigiisa uu isbedelo, iimaan buu leeyahay. Markii aayadda lagu dul akhriyo iimaanku wuu ziyaadaa, rabbigoodna way tala saartaan. Waidaa maa unzila suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana. Xataa munaafiqiintu way ogaan arrinkaas. Marka lagu dul akhriya aayadaha Alleh, suurad la soo dejiyo, waxay leeyihiin: "Yaa iimaan u ziyaaday? Maxay idiin tartay? Walaa aayaddii suuraddii la akhrinayay maxay idiin tartay maanta?" Ilaah baa wuxuu yidhi: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan. Kuwa Ilaahay rumeeyey iimaan baa u ziyaaday. Wahum yastabshiruun, wayna bishaaraystaan. War qur-aankii la akhrinaya ma maqlaysa? War maanta aayadda waa itaabatay, war iimaan baa ii ziyaaday, war waa isbedelay, war buu dhahayaa qofku. Waxaa ka mid a walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh. Ilaahay rasuulkiisa run bay sheegay. Wamaa zaadahum ila iimaana wa tasliima. Waxay iimaan bay u ziyaadisaa. Huwa aladii anzala asakiinata fi quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a aayaddan goormay soo degtay. Aayaddan waxay soo degtay saacad aad u adag oo saxaabadii nabiga soo martay ridwaanullahi calayhim. Waqti adag nebigu sal allahu alay salam intuu damcay inuu cumraysto oo cumrada loo diiday Oo weliba dagaal loogu goodiyey oo la yidhi Cuthmaan baa la dilay, oo xaaladda ku adkaatay oo uusan u diyaarsan inuu dagaalamo, buu saxaabada wuxuu ku yidhi: "Beeca ila gala maanta inaanan cararaynin oon dagaalamayno." Markay beecadii la galeen, geed hoosti meel cidlo ah, Allah qalbigoodii daalacday. Allah marka wuxuu leeyahay: "Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin." Allah waa midka deganaan qalbiga mu'miniinta kusoo dejiyey. Allah idin sugay. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Waxaana la rabaa oo Alla uu rabay in iimaankoodii iimaan kale ay ku siyaadsadaan. Marka adoo iimaan le markaad aragta xaqaa'iq dhacaysa, waxyaabo diini ah, waxyaabo waaweyn, waxyaabo mucjizaad ah, waxyaabo alla awoodiisa ah, iimaankaagu wuu ziyaadaya. Nabiga sal alla alay slam markuu qof u yimaado oo uga sheekeeyo Ilaahay iyo mararka qaarkood wuu farxi jiray. Wareedna ma aragteen, liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Xadiidka xabrigaa ka mid ah, muttafaq caleyga ah, nin xabri ah min culamaa alyahuud baa nebigu yimi sal alla alay slam. Markaasu wuxuu: "Yaa Muxamed, Muxamedow," wuu qaylinayaa, "inana najidu fi tawraa," Tawraad waxaan ku aragnay, "ana Allaha yajcalu samaawaati calaa isbac," Ilaahay inuu toddobada samo wa hal farca ku qabto, waalardiina calaa isbac, toddobada dhulla hal far, waalmaaa wathara calaa isbac, biyaha iyo dhoobada hal far, waaljibaala washajar calaa isbac, geedaha iyo buurahana hal usbuc, wasaa'ir alkhalaa'iqa calaa usbac, inta kalena uu ku qabto hal far. Uma yahuzuuna wayaquulu ana almalik. Intuu markaa gilgilabu wuxuu leeyahay: "Anaa boqor ah." Marka saxaabadu waxay dhaheen: fadaxika nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu wuu qoslay, tasdiiqan liqowli xabri, isagoo rumaynaya hadalkii ninkaas, macnaha rumayn uu rumaysan yahay, wuu arkay xaqada ninkaa ka sheekaynayo. Nebigu wuu qoslay sal allah alay slam. Fiiri, waa liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Markaasuu wuxuu yihi nebigu: "Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi." Aayaddaasuu akhriyay. Marka aad aragti waxyaabo cajaa'ib ah, iimaanka wuu ziyaadaya. Saxaabada nebigaa lagu ammaanaya, liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Xaqiiqada labaad oo iimaanka ka mid ah waxa weeye aliimaan lahu tacmun, iimaanku dhadhan buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Alimaam Muslim wuxuu wariyey xadiidka Cabaas bn Cabdilmutalib inuu maqlay nebiga oo dhahaya: "Daaqa dacma aliimaan," iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiyey, "man radya billahi rabban," qofkii Alla rabbi ahaan uga raalli noqday, wa bilislaami diinan, islaamkana diin ahaan uga raalli noqday, wa bimuxamadin sala allah alay slam nabiyan wa rasuula, Muxamedna nebi iyo rasuul uga raalli noqday. Fiiri, waa dikri ama xasuusin aad u yar oo subaxii iyo galabkii aan akhrino oo carruurteenna aan xifdisiino oo aad innaga marka la fiiriyo basic u ah, oo aadaanka kadib aan akhrino, waad ogtihiin. Laakiin qofkii saddexdaa ka run sheega, iimaanka dhadhankiisu dhadhamiyey. Si iimaanka see loo dhadhamiyaa? Dhadhankiisu see buu u egyahay? Waa masalo kale, waa ka hadli doonaa insha Allah. Xadiidka Anas ibnu Malik oo Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen, wuxuu nabigu leeyahay: "Halaathu man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan." Saddex arrimood qofkay ku jirto, qofkii laga helo, wuxuu dhadhamiyaa iimaanka macaankiisa. Man kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi maa siwaahuma, qofkii Alle iyo rasuulkiisa ka jeclaada wax kastoo ka soo haray. Alle iyo rasuulkiisa wax kasta inaad ka jeclaatid. Markaad xadiidkaas akhrida, waa isweydiinaysaa, Alle iyo rasuulkiisa wax kasta inaad ka jeclaato, macnaha lacag iyo dumar iyo maxaa la yidhaahdaa madaxtinimo iyo wax kasta ood gaari lahayd iyo qaraabo iyo saaxiib inaad ka jeclaatay Alle iyo rasuulkiisa. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, iyo inuu qof jeclaado isagoon Alla waxaan hayn u jeclaanin, Ilahay dartii inaad u jeclaatid qofka. Waa cajiib waaye. Ma dhici kartaa inaad isweydiisid, ma jiraan dad aad Ilahay dartii u jecesha, waxba idinka dhexayn? Wax idinka dhexayn ma jiraan Ilahay dartii aad u jeceshahay? Wa an yakraha, inuu qofku naco, an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah minhu, islaamnimo markii gaalnimo Ilaahay ka badbaadiyey kadib inuu naco gaalnimada, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, suu u nacayo dab in lagu tuuro. Fiiri, xadiidkan wuxuu leeyahay Gaalnimada markuu Alla ka badbaadiyey kadib inuu noco gaalnimada. Ma waxaa laga hadlayaa qof soo islaamay oo Ilaahay uu gaalnimo ka soo koriyey, mase adiga xataa Ilaahay baa gaalnimo kaa badbaadiyey? Fiiri, xataa haddaa islaamnimada ku dhalatay, gaalnimaa Ilaahay kaa badbaadiyey. Waxyaabaha aad la yaabaysa waxaa ka mid a, dadka qaar ba waxa dhici karta xadiidka inay u fahmaan waa qof soo islaamay oo gaalnimo ku dhex jiray. Ma aha, wallaahi ma jiro fadli ka badan qof islaamnimo ku dhashay, ma jiro fadli ka badan in Ilaahay uu kuu dooro adoon weydiisanin oo aan damcin oo aan raadin oo lagu siiyo. Wax ka qiimo badan ma jiraan. Wax kaste oo qofka uu Ilaahay weydiisto, wallaahi waxaa ka sarreeya islaamnimada lagu siiyey. Marka niyadaada waxaaba gelaysaba, haddiiba Alle uu islaamnimo free kugu siiyey, waxyaabaha kale maxay noqonayaan? Waxay kaloo dhan waa basics waay, wax yar yar waay. War aniga islaamnimo buu Alle isiiyey iyadoo free eh, ma wuxuu ii diidayaa koob shaaha iyo galaas biya iyo xoogaa lacag iyo shaqo? Muu ii diidayaa? Maya. Ma ilmuhu ii diidayaa? Ma caafimaad buu ii diidayaa? Maya. Niyadaaday gelaysaa xaqiiqadaas. Marka xaqiiqo waaye, iimaanku wuxuu leeyahay dhadhan. Dhadhanka iimaankuna haddaad rabtid inaad ogaatid, waxaa kow ka ah daacada oo lagu raaxaysto. Markaad tukanayso inaad ku raaxaysato, markii la aadaamo inaad ku raaxaysato, marka aad maqashay dikriga Alleh inaad ku raaxaysato, in ay biyaha kaala macaan, wax kasta inay kaala macaanaato. Nin suufi ah yaa wuxuu akhriyey axaadiistan iyo aayadaha iyo annaga waxaa nooga sheekeeyey nin xer u ahaan jiray. Wuxuu sheekhayga wuxuu dhihi jiray, wadaad waaye kuwii waxawaaye fooxlayaasha ahaa, khatarta ahaa. Wuxuu yidhi buu yidhi, aniga maalinta aan soomanahay Qur-aan ma akhriyo, dikrina ma akhriyo. Saaniyu sheekh maxaa dhacay? Suu yidhi, macaan malab ah intuu noqdo buu saa iigu dareeraa, marka soonkii baa iga buraayaba, isagoo malab oo macaan buu iigu da'ayaa. Waa nin excuse raadinaya uu Qur-aanka uga tago raadinaya. Marka malabkii oo macaan baa saa kuugu dareeraya miya? Waxa laga hadlaya saas ma aha oo iimaan baa macaankii aan dhadhaminaya malab isagoo igu da'aya, sida ninkaas uu dhahayo kale ma aha. Waxaa laga wadaa daacadii baad ku macaansanaysaa. Xaqiiqada saddexaad oo iimaanku leeyahay waxaa waaye aliimaan lahu nuur. Iimaanku wuxuu leeyahay nuur, iftiin buu leeyahay. Imaam Daylami iyo Abu Nucaym baa waxay wariyeen nabiga sala Allahu aleyh wasalam, waa xadiis xasan ah, Albani xasan ka dhigay, nabigu sala Allahu alay wasalam inuu yidhi iimaanku wuxuu leeyahay nuur sida dayaxa oo kale ah. Marka daruur baa mararka qaarkood daboosha, daruurtu markay dayaxa daboosho kale waxay iftiinkii bay kaa qarinaysaa. Xadiis waa xoogaa dheer, saasa macnihiisu intaasaa ugu muhiimsan intaan ka rabo. Marka wuxuu leeyahay iftiin nuur ah buu leeyahay iimaanku. Iftiinkaas marka muhiimadiisu waxaa weeye qofka wuxuu tusaa wax xun iyo wax wanaagsan, waa waxa qofka celiya oo xakameeya oo wax tusa oo wax u iftiimiya, oo qof walbana qofkuu ka nuur badan yahay buu ka cilmi badan yahay oo ka aqoon badan yahay oo ka hanuun badan yahay oo ka toosan yahay. Qofkaas hadduu nuurkaasi kugu yaraadana mugdi bay noloshaadu noqonaysaa. Waa xaqiiqo kale oo jirta oo u baahan inaan fahanno. Xaqaa'iqda aan u baahannahay inaan fahanno waxaa ka mid a oo iimaanka xaqaa'iqdiisa ka mid ah iimaanka inuu leeyahay kow ziyaado iyo nusqaan, inuu leeyahay dhadhan, inuu leeyahay nuur asaga ka sara maray, inuu leeyahay qiyaas qofku uu qiyaasi karo. Intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan rabaa mas'alada ugu muhiimsan caawa oo aan rabno inaan ka hadalno waxa weeye calaamaatu naqsi aliimaan, iimaanku inuu nusqaamaysaa lagu gartaa. Muxaadarooyinka markaa la jeedinayo information badanoo waxaa jira general ah oo qofku maanta dhan haddii uu sharxayo ama aad la sharxayo qofku wuu iska dhegaysanayaa, diin buu ka faa'iidaysanayaa. Laakiin qofka wuxuu jecel yahay in la yidhaahdo haddaad samaysay saan iyo saan iyo saan iyo saan, kow iyo laba iyo saddex. Sababto qofku markaba wuxuu isweydiinayaa, wadaadkan caawana wuxuu ka hadlayaa iimaanku waa ziyaada, Wuu bataa, wuu macaan yahay, wuu fiican yahay, laakiin iimaanku muxuu ku bataa, muxuu ku nusqaamaa? Waxa ugu horeeya ood isku ogaanaysa iimaankaagu inuu nusqaamay waxaa weeye cadamu alihtimaami bilcilmi sharci. Haddaad aragta adoo cilmiga sharciga uusan qiimo ku samaynaynin, haddaad aragtid adiga oo cilmiga uusan qiimo ku samaynaynin, Ilaahay baa yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay waxaa ka baqa addoommadiisa si run ah kuwa culimada ah. Macnaheedu waa maxay? Markaad xalqada fadhiisato oo aad cilmi yeelato oo cilmigaagu uu bataba, iimaankaagu wuu ziyaadaya, cabsidaadu way badanaysaa. Dadka qaar baa waxay isweydiiyaan oo waxay mar walba ay su-aal toosana weydiiyaan, waxay dhahaan: "Sheekh, culimada baa Ilaahay si runa uga baqa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inaad aragtid qof caamo ah oo culimada ka cibaado badan, sooma dhacdo? Dad baaba waxay dhahaanba oo culimadaba caamadaa ka cibaado badan." Wadaadka waxaa dhici karta maanta o dhan maktabad iyo masaa'il iyo hawle iyo qadaa iyo inuu ku dhex jiro, nin caamaana uu safka hore iska fadhiyo. Marka maxaa loo leeyahy "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa"? Waxay dhahaan culimadu markay suuraynayaan shayga, waxaa fahma keliya qofka yaqaana. Oo maalan haddii korontada hadda ay go'an tahay, canuga yarku ma fahmi karaa? Mase wuu qabsanaa, wuu ku cayaarayaa? Wuu ku cayaarayaa. Laakiin adigu waa fahmaysaa. Haddaad weliba haddaad electric wax ka taqaanid, waa ka baqaysaa, waa ogtahay waxay tahay. Waa Soomaalidu ay hore u dhaheen: "Libaax ninaan aqoonin baa lax ka dhigta." Macnaha wuxuu u maleeyaaba inuu yahay bahal iska ordaayo, laxduu ku qabsanayaa. Macnaheedu waxa weeye qofka cilmiga u leh oo Alla garanaya yaa xaqiiqada Alle weynankiisa iyo awooddiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftuu mudan yahay iyo sida looga xishoodo iyo sida looga baqa garanaya, sababtaa wuxuu yaqaanaa sifaadka Alle. Haddaad intaas Ilaahay ku waafajiyo, wallaahi iimaankaaga iyo diintaada way fiican tahay. Waa masalo u baahan inaan fahanno. Marka haddaad aragtid qofka in cilmiga sharciga uusan dan ka lahayn, waxaa laga wariyey nin ka mid ahaa culimmada muslimiinta ah inuu yidhi: "Niltu alqadaa, aniga qaadi waa noqday, wa qadaa'i alqudaat, qaadiga waxaa noqday, qadaa'i alqadaa, qaadiga ugu sarreeya qaadiyaasha, waa chief of justice baa noqday, walwasaara, wasiirra waa noqday, wakada wakadaa, saan iyo saanna waa noqday. Maa surirtu bishayin, wax weligay uguma farxin, mithla qowli lmustamli, ninka ardayga ah markuu dhaho oo kale, man dakarta raximaka Allah, yaa weeye ninka aad sheegtay, Allah ku naxariistee. Macnaha kelimada waxay u isticmaali jireen ninka mustamliga, waxaa la dhihi jiray ninka sheekh markuu wax akhrinaya ardayda kale sii gaarsiiya. Marka waa nin arday ah ama sheekh ah oo sheekha ardayda kale maqashay, makarfoon ma jirin, mustamli baa la dhihi jiray. Geed buu ama fuulayaa ama meel buu istaagayaa, markaasuu sheekha hadalka warkiisuu sii naqliyaa. Marka hadalka waxay ku bilaabi jireen markuu xamdiga iyo istiftaaxa sameeyo ninkaas dhallinyarada ah buu sheekh kusoo jeedsanayaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Man dakarta raximaka Allah, yaad sheegtay?" Macnaha waxa weeye noo bilow ama yaad ka bilowday iyo wax lamida wey. Mar had kelimadaas baa ugu qiimo badan bi wax aan maqlo, in lay dhaho sacaadat lwasiir, in lay dhaho, in lay dhaho qaadi lqudaat, in lay dhaho, in lay dhaho kidaa wakada, in lay dhaho, waxaan kaga farxad badnahay buu yidhi markaan maqlay mustamligu uu dhaha buy "Man dakarta raximaka Allah." Ninkaasi cilmiga su u jecel yahay bay daliil u tahay. Wallaahi maanta waxaa jirta dhallinyaro caafimaad qaba oo aan shaqo haynin, markaas aan ku mashquulsanayn ama shaqadii ka soo baxay, oo kitaab muhiim ahoo baxaya bannaanka taagan ama makhaayad fadhiya. Waa cajiib waay. Ninkanna wuxuu leeyahay wax aan maqlo waxaa ugu qiimo badan kelimadaas. Cajiib waay. Midda labaad oo ka mid ah midda labaad oo calaamaadka lagu gartaa iimaankaaga inuu nusqaamo waxa weeye qaswatu lqalbi, qalbigaaga inuu ingego, qalbi qallayl inuu kugu dhaco. Jazaak Allah khayr. Inuu kugu dhaco qalbi qallayl.
Qalbi qalaylka waxaa loola jeedaa laa yabkii, ma ooyayo marka wax la akhrinayo, ma ooyo. Walaa yatadabbar, aayaadka Qur-aanka ma tadabburo. Yasmacu alaayaat, Qur-aanka wuu dhegaystaa, laakiin qalbigiisu waa buur oo kale qalalan. Weri yaab waxaa leh, waxaa xasuustaa beri masaajidda marka taraawiixda la tukanayo oohin isqabsan jirtay. Haddana waxaa dhici karta masaajidka inaad ku tukatid wax oohin aada maqlan. Cajiib waay wallahi. Beri waxaan xasuustaa muxaadare inta la caqido, muxaadara naloogu yeeray, muxaadara hadda la caqiday, ninka wuxuu ka sheekaynayaa tacaalow natacalam kayfa nabkii likhashyat illaah. Caawa waxaan baranaynaa sida Ilahay darti loogu ooyo, waa practice garaynaynaa muxaadaro. Marka qalbiga waa cajiib waay. Nin wadaad ah oo nimanka dadka dhalinyarada wanaagsan ka mid ahaa, Carabaha ka yimid oo thaqaafo fiicanoo Carabi ah leh, yaa wuxuu yidhi, nin yahow, Soomaalida way qalbi adag yihiin. Marka wuxuu yidhi gabar buu guursaday, gabadha wuxuu yidhi Carabi ma taqaano, isaguna waa Carab, Carabuhu ku koray. Marka wuxuu yidhi anooba ku wareersan, waxaa dhahday buu yidhi kitaabka Ibnu Kathiirka iisoo qaba, dictionary bay ku keenaysaa buu yidhi. Mana qof waxba akhrin karin dabcan Carabi. Maalintaba wuxuu yidhi kitaab yaroo macaan oo risaalo ah baan akhrinayay buu yidhi. Markaan qadiyey kadib markaasaan ilmeeyey bi anoo ilmaynaya bay ii timid buu yidhi. Sayte buu yidhi, subxaana Allah, ma geeri baa lagu soo sheegay, maxaad la oyday, see wax u jiraan, is everything okay, wax walba okay miyaa? Saarigu maya, kitaabkaana akhrinayo waan ooyay. War naga tag, ma naag baa tahay markaad ooyeysid? Wallaahi anoo la yaaban xajajka ka mida baa intaan xajinay yaa nina la socday baan waxaan ku niri, Soomaalidu reer Mudugee wax walba saaraan, yaa waxaan ku idhi markaan soo noqnaa waxaan idhi, war maanta markaad dawaafayseen ma khushuucdeen? Haa sheekh, waa khushuucnay, maasha Allah. Saan idhi, ma oydeen? Nin baa yidhi, sheekh, anuu meeshaan ka imid dumarkii carruurtaa ooya. War Kacbadii Ilaahay baad ku dawaaftay. Markaasuu yidhi, waxaas annaga nama karaan qalbigeenna. Haddii qalbigaagu dhagax yahay oo aadan aayaadka Ilaahay tadabburaynin, Ilahay uma qasad quluubukum, qalbigiinni baa engegay, min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, kuwaa lagu sifeeyey. Marka qalbigaagu ma engegan yahay? Haddaad aragtay qalbigoo engegan, ogow, oo qalalan, waxba ay ku ta'fiirinaynin, waxaad u baahan tahay inaad isdaaweyso, dib inaad isugu noqotid, inaad baratid sida loo ooyo, sida loo khushuuco inaad baratid. Iimaanku halkaasuu ka ziyaadaa. Masalada saddexaad ee iimaanku inuu nusqaamay lagu garto waxaa weeye waxaa la yidhaahdo irtikaabu almacaasi waalmuxaramaat. Haddaad aragtid xaaraamta iyo dembiyada oo kuu fudud, iimaankaaga waa nusqaamay. Nabiga yii sal Allah alay slam, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku ma zinaysto zaaniga isagoo oo mu'min ah. Iimaanka waa laga siibaa. Waxaa cajiib waaye, iimaankii dhan waa laga qaadaya. Marka ma asl aliimaan baa mase iimaankii baa nusqaamaya? Iimaankii dabcan wuu nusqaamaya. Axaadiis baa xataa sheegaysaa dallad camal isagoo abuu kor heehaabaya qofka markuu ku dhex jiro howlaha qashinka. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min. Midka wax xadana ma xadaya isagoo mu'mina. Walaa yashrabu shaaribu alkhamri xiina yashrabuha wahuwa mu'min. Khamrada markuu cabayana mu'min ma aha. Cajiib waay. Xabri min axbaari alyahuud bani Israa'iil yaa Ilaahay la hadlay, Ilaahay buu caabudayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa rabbi kam casaytuka walaa tucaaqibnii, meeqeen anigu ku caasiyaa mana i ciqaabtid. Waxaa lagu yidhi, masagaa loo Nebi Muuse masagaa lagu ilhaamay mise Nebi Muuse loo waxyooday? Riwaayadaa dhahay Nebi Muuse loo waxyooday. Ilaahay baa wuxuu yidhi, meeqeen ku ciqaabay oo aadan ogeyn adiguna? Waad i caasiday, kuma ciqaabin baad aaminsantahay, lakiin waan ku ciqaabay waadan ogeyn. Waxaa la yidhi Nebi Muuse waxaad ku dhahdaa, miyaanan qalbigaaga ka siibin macaanka markaad aniga ila faqayso ood cibaadaysanayso? Soo qalbigaaga kama siibin? Qalbigaa ingagaaya, macsiyadii baa u fududaanaysa, hadalka iyo zinada iyo fuxshiga iyo dhacdhaca baa u fududaanaya qofka.
Ogow, mar kasta oo macsiya kaa dhacdana meeshii waxaa laga siibayaa iimaanka qayb ka mida baa siibmaya. Marka dambe ahlu macsiyaad noqonaysaa, iimaanka waa qallalaya. Waa ninka sigaarka cabaaya iyo ninka qaadka cunaaya iyo ninka dumarka ku dhex laban iyo ninka ribada cunaaya iyo ninka qabyaaladda ka sheekeynaya maanta dhan iyo ninka dadka dilaaya iyo ninka dadka dhacaaya iyo ninka tuuga oo wax khayaanaya, dadkaas oo dhan iimaankooda waa sidee? Nabiga sal alla alay slam baa dhahaya: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Mu'min maba aha markuu wax samaynaya dembiga, qofku waa laga siibaya iimaanka. Marka waxay u baahan tahay inaad dib u fiiriso macsiyada. Hadda wakhtigan aan joogno meel fog ma jirto, ayadaaba iska soo raadsanaysa. Telefoonkaan wadana macsiya ka buuxda, waa xaqiiqo waaye. Horta nimayahu, dadka bini aadamku waa la siri karaa, laakiin naftaada lama siro. Xaqiiqo waxaa telefoonka aan wadana waa mushkilo, laakiin waa mushkilo aan u baahannahay. So anu ma idin dhihi kara ka taga oo kama tegi kara, kama maarmi karo, laakiin meeqee dembi hadda akawna social media ayaa leh? Qof walba wuu leeyahay inta badan, soo ma? Qof walba wuu leeyahay. Nin dhallinyaraha beri wuxuu igu yidhi: "Sheekh, waa dee waxaa la rabaa inaad naga horeyso dadka la socotay, TikTok baan kuu furayaa." Marka TikTok buu ii furay. Markaasaa TikTokgii dad baa dee markay wadaadka magaciisa arkaan markiiba wuu dad badan baa yaa like saaray. Ninkii dhallinyaraha wuxuu leeyahay: "Sheekh, bahalkii wuxuu marayaa hal habeen buu wuxuu gaaray dhowr iyo toban kun, 18,000 oo qof. Muxaadarooyin soo geli." Maalmahan wax soo gelgeliyey saa markii dambe markaan furoba naag qaawan iyo mid heesaysa iyo wax faniinaya iyo qashin. War waxaan maxay ahayd? Oo waxaan see waay, sheekh? Waxaa la yidhahdaa wadaadada berigay filmaanta ay bilaabayeen inay dhallinyaradu fiirsadaan waxay ku bilaabeen, ma taqaanaa, markii waxa qaaqaawan soo galaan baa isdhaafinaa. Rimuudku hayaa, film baa la fiirsanaya, dhaafi, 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 dhaafi. Xoogaa baa saa ku jiraysaa, ogow, xoogaa baa dhaafi dhaafi ku jiraysaa, tan dhaafi, iga xir, iga xir, iga xir. Laakiin wuxuu markuu soo noqnoqdo markii dambe caadi buu kula noqonaya. Marka waxaad arkaysaa adooba fiirinaya oy caadi kula tahay, oo heestii ay socoto oy caadi kula tahay. Baabuurta bakti soo ma xustaa markaad soo gashay aad ninka wada dhihi jirtay "Dami muusikada"? Hadda waxaa dhici karta inaad ogeyn ba ay daaran tahay. Waa maxay? Naftiyaa la qabsatay. Marka social mediaha waa macsiyo. Suuqeenna waxa ka buuxa Ilaahay baa og. Marka maanta dhan waa gubanaynaa xaqiiqatan, isma ogid, laakiin waxaad ku jirtaa waxyaaba waaweyn baad ku jirtaa. Haddaad aragtid marka qofka macsiyada ku dhacaya, haddaad aragtid iimaankiisaa nusqaamay, meel kale ha ka raadin. Ha dhihin qofkan wuxuu ku jiraa meel khaldan buu joogaa, wax khaldan buu ku dhex jiraa. Waxaa ka horreeya waxaasoo dhan qofkani daawuu u baahan yahay, iimaankiyaa nusqaamay. Marka macsiyada markaad aragtid ha dhihin wadaad. Wadaadada cubaadaho caanka ah oo saaxiib aan jiray yaa maalin, macsiyo ma aha, maalin Isniin iyo Khamiis buu soomay. Wuxuu yidhi: "Waan soomay." Marka wadaadku wuxuu mushkilo ku qabaa cuntada ma cuno. Maanta dhan wuxuu ka sheeganayaa cuntada, cuntaa cunaa, gaas baan ka qaaday. Intuu cuntada afgeliyo wuxuu ku leeyahay: "Cusbaa ku jirta ee gaas baan ka qaadaya, iga daaya, waxba dhiig kar bay ugu kicinaysaa." Marka cunto ma cuno. Wuxuu yidhi: "Maalintii markaan soomay iyo makhaayad halkaana intuu tegey yaa waxaan ka tuuray," buu yidhi, "saxan bariis iyo hilib oo federation oo isku jira baan dig isku siiyey," buu yidhi. "Wax ka macan ma jiro. Markaan dhammeeyey," buu yidhi, "baan xasuustay," buu yidhi. Ninkii marka wuxuu aaminay inay wax khaldan yihiin. Wallaahi waxaan xasuustaa ninkaas masaajidka safka hor u fadhiistay, duhurkii waay. Wuxuu yidhi: "Ballan waxaan ka qaaday ilaa cishaha inaad halkaa fadhido." Way kibirtay naftaan, maanay maanta isirtay, maanay jambal ii tuurtay, buu leeyahay. Fiiri, adiga macsiyo markaad gasho waxaa dhici karta inay kula adkayn, laakiin ogow naftaan iyo shaydaanka yaa jambal kuu tuuraay. Waa gele, ha isdhihin "War maanta waxbaan galay." Dib isu fiiri, war jiraa ku haysa, meel baa lagaa soo raacay. Ninkan wuxuu taagan yahay: "War anoo sooman shalayba way diiday cuntada eh, maanta maxay ii jeclaysiisay?" Hadda dembina kuma dhicin, ogow, Ilaahay baa quudiyo wax siiye. Markaasuu naftan way kibirta, waxaan rabaa inaan tababaro, anna waxaan ku ciqaabayaa inay halkaa fadhido ilaa cishaha inay fadhido. Marka akhi, waxaad fiirisaa waxyaabaha simbirraxooyinka ninkaa dembi ma gelinba oo kaa dhacaya, dib isu fiiri. Waxaa ka mida qodobka afraad ee inuu iimaanku nusqaamay lagu garto tagayuru alakhlaaq cinda alghadab, khaasatan qofka akhlaaqdiisu inay isbeddesho. Fiir, wax aad ka xishoon jirtaada ka xishoonayn, hadal aad ka xishoon jirtay baada ka xishoonayn, khaasatan qofku markuu caroodo. Ma aragtay qof markuu caroodo aan ahaynba qofkaa taqaanay? Nin suu akhi casiiz, akhi fillah kuu leeyahay, markuu caroodo wuxuu ku leeyahay tuug baa tahay, inay hebel oo saan oo saan oo qabyaaladaysta ah, waaba ku ogaaba inaad isqarinayso oo saan tahay, saan tahay. Akhi, goormaa isbedesho? Hadda ninka fiican aha ninkaas ogow iimaankiisaa yar. Hadduu iimaan leeyahay, iimaanku wuu celin lahaa, wuu xakamayn lahaa qofka. Marka fiiri, markii qofku uu wax lacnadayo oo uu wax taqbiixinayo oo uu wax garaacayo oo uu xumaan ku dhex jiro, akhlaaqdiisa aad aragtay inay isbeddeshay, waxaad ogaataa qofkaasi iimaankiisaa nusqaamay. Waxyaabaha qodobka shanaad, wakhtigaa yar waa gaabinayaa, waxaa weeye qilatu daacaat, daacadiyaa yaraatay, daacadiyaa kugu yaraatay. Salaadii, subxaana Allah, ma tukatid wakhtigii la rabay, sunno kuma dartid, adkaar badan ma akhrisid, waa isla yaabtaa niyo berigii hore maalinta tasoo jusoo qur'aan akhrinaya, hadda jus qur'aan xataa ma akhriyo. Daacadiyaa yaraatay. Ilaahay baa waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Markay istaagaan salaadda iyagoo daalan oo wahsanaya, caajisan bay istaagaan, oo qofkii isagoo dhan ba jabay buu istaagayaa markuu salaadda u istaagayo. Fiiri, markuu hawlo kale u istaagayana waa active. Waxaa dhici karta hadaad tidhahdee ninka dhallinyarada ah, kaalay aan orodne, hal saac inuu ordo kula challenge garayo. Markuu tukanayana lugihiaa xanuunaya, waa fadhiisan waayaya, waa taagnaan waayaya. Wadaadku xoogaa hadduu akhriyo qur'aan, imaamku wuu yaqaanaa, waxaa leeyahay sheekh waa isku kaadshay caawa, waa nagu dheeraysa, kaadidii baa cesho waaya, wallaahi hal meeqa taagnayn. Oo ninkaas ogow iimaankii hadda ogow. Dhinaca kale waxay ahayd, weligay ma aragteen, bal imaamka weydiiya, dadku dhahaya sheekhow maanta waad ficnay, salaadda waa noo dheeraysay, qalbigaa noo degay, saas noogu wad, berri xoogaa kale noogu dar, la dhahaya ma aragteen? Maya. Waxaan rabnaa inay yaraato, sababtoo ah daacadii baa yar, wixiiyaa fudud, in la fududeeyo, inaan meesha ka fakanno baan rabnaa. Xabsiyaan ku jiraa. Waa maxaa daacada yar keenaya? Waxaa keenaya iimaankaa yar. Hal mid akhi isku qiimee, marka aad gurigaaga joogtid 3 saacadood, saddexdaa saacadood meeqeed Ilaahay caabudaa? Keligaa baa tahay, gurigaa iska joogtaa, iskaabulaa tahay, jamaacata iskaabulo, 3 saacadood guriga joogtaa, meeqee saacadood Ilaahay caabudaa? Saacad, nus saac, 2 saacadood, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ma Ilaahay ma caabudaa? Keligaa markaa tahay baa laga hadlayaa. Markaad jamaacada la joogto iska daa, jamaacada markaad la joogto waa weheshanaysaa, iska daa. Markaa keligaa tahay, markaa aragtay cibaadadii hoos u dhacday, waa nooc ka mid ah iimaanka nusqaama. Qodobka lixaad waxaa weeye cibaadadaadu inay caado iska noqoto, rotiin wax ah, micno aan samaynayn. Salaaddii buu qofku tukanayaa. Dhallinyarada inta badan, odayaasha ma aqaan, waxay dhahaan salaadda markaan tukanaayo wax la akhrinayo ma ogiba. Wallaahi marar badan waxaan maqli jiray wadaadada ka dacaayad ka dhahaa, mid baa gadaashayda intaan aayad akhriyey buu wax iska sameeyey, iyo maalin dhexdaasa anoo maqli jiray leh yaa salaad anoo tujinaya yaa waxaan akhriyey aayad ay ku jirtay kalimatu daaliin, saa nin baa aamiin yiri. Hadda qur'aan waxaan akhrinayay beej ku dhow, aamiin. Hor ninkan muxuu ahaa? Hadhow baa rag baa qusquslay, waxay leeyihiin sheekh ninkan wala daaliin inaa akhriso u maleeyey. Waa akhi, xaggee jirtay markaan caawa dhan qur'aanka akhrinayay? Wadaad kaloo waqfir liabi inahu kaana Kaana min addaaliin yuu akhriyey min addaaliin, markaasuu yidhi aamiin. Qof dhahaya ma jooga qofkaas. Waa iska caado waayo, waa la tukadaa iska tuko, masaajidkaa la galay iska gal, waa la soomay iska soon, waa la xajiyey iska xajiye. No, cibaadadu waa inay macno kuu samayso. Saacadda aad masaajidka joogto 10-ka daqiiqo oo tukanaysa waa inay macno kuu samayso, waa inaad dan ka leedahay. Xaashaakum ikhwaanii, qofka muslimka wakhtigiisa beenbeen kuma dhumiyo. Sideed salaad shan salaadood ku imaanaysaa masaajidka ayna macnana aadan ogeynba waxaad samaynaysaa, iska soo gelaysaa, waa weysayso, gabgab, iska tuko. Haddaad aragtay marka waxa iska noqday caado, waa iimaan xumo. Nabigu sal lla ly slam ninbu wuxuu ku sugay warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin keligii intuu Ilaahay xasuustay indhihiisa ay ilmeeyeen. Qofkaasi waa toddobada harsata carshiga Ilaahay. Qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo khatimayo cawaamishan ama nusqaanta iimaanta waa qofka albukhlu waashuxu binnafaqati fii sabiili illah. Qofka markii waxbixintu ku yaraato waa calaamad in iimaankiisa nusqaamay. Sadaqaa la aruurinayaa, dad baa wax lagu sadaqaynayaa, qof baa wax ku weydiisanaya. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu waa dad aad deeqsi u ah, laakiin dad waxaa jira aad u gacan adag, isagoo wixii og oo garanaya yaa waxaa dhibaysa inuu 10 shilin bixiyo, $10 inuu bixiyo baa dhibaysa. Wuuna haystaa lacag ogow, way dhibaysaa, waa shaxiix. Shalayna waxbuu bixin jiray, kun kun dollar shalay bixinayay oo qofka soo caba lacag u diraayay baa albaabada xiranaya. Wuxuu ku leeyahay nio dadkan waana wareeriyeen, wadaadadan waana wareeriyeen, masaajiddan waana wareeriyeen, maalmalba sadaqa la raaday, maalmalba sadaqa la aruurinayaa. Aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan waxba bixinin. Wallaahi anoo nin dhalinyaro ah weliba qurxoon oo maasha Allah fiican oo fariid ah sida ka muuqata, yaa maalin dhexaasa wuxuu igu yidhi, sheekh, weligey in my life, saasuu leeyahay, masaajid fundraising laga sameynaya gacan ma taagin, weligey lacag ma bixinin sadaqa ah. Masaajid buu ka hadlaya markaas. Waa akhi, maxaa kugu dhacay? Weliga wuxuu yidhi weligay maba taagin ba gacan, waa iska soo imaadaa, waa iska fadhiistaa, waa iska dhegaystaa, waa iska baxaa. Marka isagu faan kama dhigaayo, laakiin maalin dambaa xoogaha hawl ku dhacday. Wuxuu yidhi biilal iyo waxyaabo kambani weyn oo uu lahaabaa wixii oo dhan lacagtii oo dhan baa laga xanibay. Anoo wuxuu yidhi walwalsan oo meel aan maraya aan garanayn oo shaqaalihii isku wareersan yihiin yaan masaajidka imid buu yidhi. Saa waxaan arkay buu yidhi fundraising adoo samaynayo. Markaasaa la yidhi yaa $1000 bixinaya Ilaahay uu kurba ka faydaa maanta. Saa waxaan isir buu yidhi warbaniyo weliga gacan maa taagina maanta taagsan buu yidhi aniga sheekh jeeg baan qoray buu markiiba. Wallaahi wuxuu yidhi 3 beri iyadoon la gaarin bay lacagtii soo daadatay, iyadoo dhan waa lasoo fasaxay buu yidhi. Waxaan ogaaday buu yidhi bahasha iyadaaba iskeentaba. Markaasaan fahmay buu yidhi. Akhi maya iimaankaagaa nusqaanahay, dib ugu noqo. Aabbe iyo hooyo iyo qaraabe iyo ehel iyo xaas iyo waxaad siinaysid sadaqadaada fiiri. Haddaad aragtid sadaqadii oo isbedeshay, iimaankaagiyaa yaraaday. Intaas haddaan cawaamisha uga baxo, waxaan rabaa 5 daqiiqo inaan kusoo koobo sidee iimaanka loo siyaadiyaa, sidee loo daaweeyaa, maa huwa dawaa oo xaqiiqo ah. Cilaajkaas anaa u baahan. Xaqiiqo waxaa ah anaa u baahan, idinka dhanna waa u baahantihiin in la helo cilaaj ah sidee loo daaweeyaa iimaanka daciifay. Haddaad rabtid iimaanka daciifay inaad daaweysid, intii hadda aan soo sheegnay cagsigooda samee. Waxaan ka bilownay cadamu alihtimaam bilcilmi sharci, cilmiga sharciga ihtimaam sii. Xalqa markaad aragtay fadhiiso. Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga jaliilka ah oo nebigu jeclaa sal allah alay wasalam, waa ninka markaad la yaabayso markuu nebigu meel u aadayo, nebigu intuu taabto wuxuu leeya yaa Mucaad innii uxibuka fillaah, innii uxibuka Mucaad, waa ku jeclahay, yaa Mucaad innii uxibuka, Mucaada waa ku jeclahay. Nabigaa ku dhahay sal allah alay slam. Nebigu muxuu ku yidhi sal allah alay slam? Dardaaramuu siiyey. Maalintuu dhimanayey yaa waxaa la arkay baa leeyahay Mucaad ibnu Jabal oo ooyaya.
Markaasuu calaacal buu bilaabay suxuurta markii la gaaray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaad og tahay ood markhaati ka tahay, allaahuma inaka taclamu annii kuntu akhaafuk, Ilaahayow, waxaad og tahay inaan kaa baqi jiray." Sakaraadkii baa ogow, markhaati baad ka tahay inaan kaa baqi jiray. Waxaad kaloo markhaati ka tahay annii lam akun uxibu dunya lijaryi alanhaar, adduun uma aana jeclayn inaan webiyaal socodsiiyo, geedo inaan tallaalo, beero, guryo inaan dhiso, laakiin saddex arrimood baan adduun u jeclaa. Waxaan adduun u jeclaa keliya, buu yidhi, limukaabadati saacaat, saacadahayga habeenkoon la tartamo, waa salaatuleylka iyo kaa dhammaanin, soco, tan tan ku qabo, midaan midaan ku qabo, la tartan inaan ku jiro. Wa dama'i alhawaajir, maalin kulul inaan soomo oon oomo. Iyo wa musaaxamati alculamaa fii xilaqi dikri, iyo xalqada dikriga inaan culimada ciriiriyo, inaan xalqada intaan fadhiista, buu yidhi, aan culimada ciriiri geliyo oo xalqada aan buuxiyo. Intaasaan adduun u joogay anugu. Waa Mucaad ibnu Jabal. Xaggee inagu joognaa marka? Maxaa adduun adiga maanta haddii maanta aad dhimatay maxaa u ooyahayd adduun? Wax ka qiimo badan ma jira xalqa cilmi oo fadhiisato. Zamankan wax badan maanta la soo maray ee maanta la joogo, ragga weliba dhallinyarada ah, waxaad ku dadaashaan in aad usbuucii lahaatid xalqad joogto ah oo hadday wax kasta dhacaan aada ka maqnaanin. Xalqad joogto ah, darsi aada ka maqnaanin wax kasta dhacaan. Masaajid dhallinyaro buuxdo markaad aragtid oo darsi laga akhrinayo oo 10 qof ama 5 qof fadhiyaan oo marka salaada la gaarana soo buuxsamo masaajidku, wax laga xishooda waayo, oo dhallinyaradiina ay makhaayadaha iyo joogaan, wakhtiga qiimihiisa cajiib waayo, kuma soo maraayo wakhtigan oo kale. Xalqada fadhiiso. Masaladaas iimaanka marka way ziyaadinaysaa, iimaankaaga wuu ziyaadayaa. Midda labaad, qalbigaaga jilci. See qalbiga ku jilcinaysaa? Hal mas'ale haddaad joogtayso qalbigaagu isbedelayaa. Usbuucii waxaad yeelataa hamayn intaad fadhiisato keliga oo laba ragcadood tukato oo aayado qur'aan ahoo garanayso xoogaa dheer aad ku tukatid, ama inta aad garanaysid aad khasab iskaga dhigto salaada ama sujuudda inaad ku oydo, wallaahi qalbigaagu isbedelayaa. Qof kastoo naga mid ana wuxuu leeyahay qaab uu yaqaano uu ku khushuuco, laakiin waxa qalbigaaga jilci, qalbiga ha qoyo, qalbiga ha jilco. Saxaabada nabiga yaa ugu fadli badnaa? Abubakar, asagaa ugu qalbi jilicsanaa, xataa la gaaray in la yidhaahdo salaada Abubakar ma tujin karo, sababtaa wuu ooyaa markuu salaada tujinayo, dadka ma maqashiinayo. Waa Abubakar Sidiiq radi allahu canhu, dadka ma maqashiin karo, codkiisa wuu ooyayaa, naga daa rasuulka ilaahay oo Caaisha dhahaysa soomaa. Qodobka saddexaad, maxaarimta iska ilaali, macsiyada. Wallaahi waxaad ogaataa macsiyadu waa dayn. Maalinta aad macsiyo gashana dhabarkaad ka jabtay. Ninka dhallinyarada maalinta uu macsiyo galo dhabarkuu ka jabay, khaasatan markuu galo mukhadaraad ama waxyaabo maandooriye ah ama dumar, ama markuu galo amwaal waxyaabo ku saabsan oo fasaada uu galo, dhabarkuu ka jabaya. Marka macsiyadana iska ilaali. Weligaa ha u malaynin inaad intaad macsiyaysatay ay kaa harayso oo intaad ilowdo iska faraxsanaato ay saa kugu dhaafayso, ha u malaynin. Way ku daba socotaa, weligaa way ku daba soconaysaa. Haddaa ka toobad keentid masaladaasi waa masalo kale. Maalin baan waxaan ku adkeeyey intaan ka hadlay zinada, yaa waxaan aad dhallinyarada uga adkeeyey aayaddii ahayd azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik. Marka waxaan ku yidhi nin zinaystay sunnada Ilaahay waxaa ah wuxuu guursadaa gabar zinaysatay.
Nin dhalinyaro ah baa salaaddii markaan ka baxay ii yimid oo qiyaamadii ku dhacday. Si sheekh, ma waxaad ileedahay xaaraan bay kaa tahay naag aan zinaystay inaad heshid? Saan idhi, adigaa tala alloobay miya? Suu haa, waxyaabaa jira. Hadda waxaan ku yidhi, aayad saasay leedahay, aday kuu taalla. Haddaan toobad keeno sheekh ka war. Wallahi mid toobad keentay baa helaysaa, mid soo toobad keentay oo qabla alislaam ah. Walaalle, waa qabla alislaam, hawshaas hay weydiina dhahaysaa helaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, naagba ma guursanayaba, sababta aniga waxaan soo bi'iyaan ogahay, midda isugaysana waa mid lasoo habeeyey, sooma oo lasoo bi'iyey, waa iska daynayaa. Anigu waa ku adkaynayay, waxaan rabay inuu nin dhallinyaro ah uu waantoomo oo waa ku adkaynayay. Marka waxaad ogaataa macsiyada adiga iyo reerkaaga iyo carruurtaada iyo gurigaaga iyo naftaaday ka soo baxaysaa, waxbarashaaday saamaynaysaa, khaasatan zinada. Ninka dhallinyarada ah intaa zinaysan lahayd guurso, naag aadan xataa rabin guurso, hadday kugu xumaata daarti fur. Xaqiiqa waayo, intaad zinaysan lahayd guurso, ha ka baqin dhib. Waxaad dhahdaa zinaan ka baqaya, soo ma aha? Haa, meherso. Midii aad gaadhid inaad ka zinayso waxaad dhahdaa, nayaa markuu guursadaa, ani zina ma rabee, xaaraan ma rabee, markuu guursadaa guursan, nin raggaa tahay. Laakiin maalinta aad macsiyo iyo fuxshi iyo qashin gasho way ku dhammaatay. Marka macsiyada iska ilaali, iimaankaagu wuu ziyaadayaa. Iimaanka waxyaabaha ziyaadiya waxaa ka mid a sida aan sheegnay, haddaarta iimaankaaga inuu ziyaado, cibaadada marka aad tukanaysid ku raaxayso, cibaadadaaduna yayna caado kaa noqonin. Salaadda markaad istaagayso waxa ugu muhiimsan oo cajiib waxaa ah qofka albaabka markuu ka soo galo salaadda uu soo aado oo uu masaajidka soo galaayo, waxaa la yidhahdaa awal shay qofkaasi ku dhaca naxariis Ilahi baa kusoo degta. Wuxuu leeyahay, bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli, allahuma iftax lii abwaaba raxmatik, ilahu naxariistaada albaabadeeda ii fur. Naxariistaaba kusoo degaysa. Safkii uu yimid, salaaddiyaa la xirtay, faatixada macnaheeda fiiri. Wallahi qofkaa dhahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo Ilaah u leeyahay xamadanii cabdii, addoonkaygu way ammaanayaa. Alraxmaani alraxiim, athnaa calaya cabdii, addoonkaygu wuu ifaaninayaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, majadanii cabdii, addoonkaygii wuu isharfay. Waa Alla leeyahay oo Alla uu la sheekaysanayo oo qalbigiisa hadduu meel kale jira ka war. Maalin baan khudbo waxaan ka akhriyay khushuuc fi salaa, salaad see loogu khushuucaa. Marka aad baan u adkeeyey. Nin oday ah baa oo gar cad yaa salaaddii kadib i yimid. Wuxuu yidhi, sheekhow, intaan caqliyaystay salaadan maanta tukada salaad ka fiican ma xasuusto. Waxaan is iri buu yidhi, maanta shaydaan iyo naf intii wadaadku sheegay dabaqoo meel iskaga xir. Wuxuu yidhi, markaan salaaddii galay oo qalbigay kale iska arag baa waxaan xasuustay buu yidhi mid aan qaraaba nahay, ilma adeer nahay, oo shan canug xalay baabuur van ah ku waday oo shil galay baan xasuustay buu yidhi. Markaasaan waxaan wacay buu yidhi kuwo walaalaha ahoo Sacuudiga jira, report baan siinayaa buu yidhi salaadda dhexdeeda. Ninkii hebelaha waa fiican yahay, isbitaal baa la geeyey, waxba ma gaarin, waa fiican yahay. Markaan wuxuu yidhi intaan tegey Sacuudiga aan reportkii bixiyey baan is xasuustay, wallahi wadaadku wuxuu sheegayaad ku jirtaa, waan soo noqdaa buu yidhi. Xoogaa kadib waddo kalaa furanta buu yidhi, fog se waxaan is arkay anoo meel kale sii yaacay, se waan soo celiyaa, se haddana dhinac kala aadaa. Maanta dhan dagaal baan ku jiray buu, waana salaadda ugu fiicnay on tukado. Adiga dhallinyarada ah markaad tukanaysa u tukataa, haddii ay kaa tahay iska tuko maya. Haddaad salaada ku khushuucdo oo qiimo kuu samayso oo haybad kugu soo degayso oo ay ku xakamaynayso, wallahi iimaankaagu ziyaadayaa. Hal salaaddaa iimaanka ziyaadisa, xaqiiqo waaye. Akhlaaqdaada hagaaji haddaad rabto in iimaankaagu ziyaado. Qofka muslimka ah akhlaaqdiisa ha hagaajiyo, yay noqonin kelimaad afka ka soo baxa. Hadda kelimaad wan wanaagsan baa badan, laakiin waxaa la rabaa dhaqankaaga inuu isbedelo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dadka hadda way ku badan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalle, saan Hadal wanaagsan, laakiin waxaa la rabaa dhaqankaaga, guurkaaga iyo taladaada iyo fadhiisigaaga iyo wada sheekaysigaaga iyo socodkaaga iyo meesha aad tegaysid iyo meesha aad fadhiisid iyo qaabkaad wax u fiirinaysid inay qof akhlaaq wanaagsan aad noqotid. Hal akhlaaq ah ood maanta dabaqdo, iimaankaaga way ziyaadinaysaa. Waxyaabaha iimaanka ziyaadiya waxaa ka mid ah oo aan ugu dambaysiinayaa: wax sadaqayso, agoonka wax sii, oo maskiinka wax sii, oo qofka tuugsanaya wax sii, wala haba yaraatee wax bixi, oo qaraabada ku soo wacaysa wax sii, wax sadaqayso, iimaankaagu wuu kobcayaa. Akhiiran, naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa, haddaad rabtid buug yar oo jaabka intaad ku wadatid aad akhlaaqda ka iyo dhaqanka iyo iimaanka ziyaadiyood fiirsatid, runtii ma helaysid wax ka qiimo badan Qur'aanka. Haddaad Qur'aanka akhriso oo joogtayso, wallaahi iimaankaagu ziyaadaya. Ha seexanin adiga oon akhrin wax Qur-aanka ka mid ah. Waxaad caadaysataa maanta jus, xisbi, laba beej, hal safxo inaad akhrisid. Intaad fadhiisatid si adoo khushuucsan wax yar akhri, wallaahi noloshaad dhan way isbedelaysaa. Waxaadna ogaataa adduunkan intaad ku nooshahay way yar tahay. Waxa aad kala tegayso ugu qiimo badanna waa iimaan. Wax aad kobciso, dhaqaalayso ood beerto, iimaan ka qiimo badanna ma jiro. Ilahay waxaan ka baryaa iimaanka inuu noo siyaadiyo, mar labaad iyo mar saddexaadna iimaankeenna inuu noo cusboonaysiiyo, kuwii waardiyeeyena Ilahay uu naga dhigo. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii daqiiqado noo hareen, su'aalo waa oo ku saabsan mawduuca, hadday fiqi iyo ku saabsan yihiin, Sheekh Abulcaynayn baa jooga oo labadiisii indhoodna wata, insha Allah baa jooga. Laakiin qofkii su'aal qaba mawduuca ku saabsan, insha Allah dhowr su'aalood waa ka jawaabaynaa hadday jiraan. Waxaan u malaynayaa su'aal la'aantu waa khayr. Runtii waan ku farxaa marka su'aal dhan lagu weydiina, sababtoo ah ixraaj laguma gelinayo. Oo innagu waxaan u haysanaa qofka markii su'aal la weydiiyo oo ka jawaabay inay fiican tahay, lakiin inuusan ka jawaabin baa fiican. Ilaahi baa og. Imaamu Maalik soo ma ahayn ninbaa intuu meel fog ka yimid buu su'aalo weydiiyey, su'aaluu soo qortu weydiiyey: "Su'aashaan ka warran." Suu yirahdaa, "Ma garanayo." "Tanna ka warran." "Ma garanayo." "Tanna ka warran." "Ma garanayo." Marka dambe uu yidhi markuu 30 marayo, "War jaahil baa tahay, dadka aad hor fadhidid." Suu yidhi, "Orod intaad tagtay gobollada waxaad dhahdaa," buu yidhi, "ninka adduunka ugu jaahilsanaa baan soo arkay," dheh buu yidhi. Marka way ka baqi jireen culimmadu su'aasha runtii, waana khayr. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuuna barakeeyo, dhallinyaradeennana Ilaahay inuu hanuuniyo, caafimaad iyo cafina Ilaahay inuu siiyo, macsiyada muuqata iyo midda qarsoonna Ilaahay inuu ka ilaaliyo. Sheekh Shariif Cabdinuur yaan mar intuusan dhimanin ka hor, isagoo aad u da'weynaaday oo stroke intuu ku dhacay aan waxba kala garanaynin inta badan, baan booqannay. Markaasaa le waa niman imaamyo oo Maraykan ka yimid. Markaasuu hadalkana xoogaa wuu dhibayey. So wuxuu yidhi, "Dadkii aad ka timaadeen," weli hadalkiis waan xasuustaa, "waxaad u sheegtaan oo u dardaarantaan inay ka fogaadaan macsiyada midda muuqata iyo midda qarsoonba." Markaasuu wuxuu yidhi, sida zinada iyo liwaadka iyo ribada iyo khamrada iyo wuu tiriyey. Waa la yaabay, hadalka hataa dhibaayay. U dardaarma, u sheega buu yidhi, iska ilaaliya macsiyada ku dhaha. Marka dhallinyarada, insha Allah, macsiyada iska ilaaliya. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.